Ninkan dhalinyarada ee geedka ku xiran ma ahan qof maskaxda loogaga jiro ee raggii uu u dagaalamay ayaa geedkan intay ku xireen weliba uga tageen, iyaga og in cadowgii kasoo horjeeda uu kusoo wajahan yahay. Saacad waliba waxaa soo baxaya wax cajiib oo kamid ah waxyaabihii laga diiwaan geliyay mid kamid ah guulihii ugu weynaa ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay gaareen sanadkan 2025-ka, gaar ahaan dagaalkii Bariire. Soo dhawaada, warar waaweyn oo xiise leh ayaan caawa mar kale idinkaga haynaa Bariire iyo Shabeellada Hoose, howlgalkii qarniga ee guuleystay. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Waxyaabaha cajiibka ee soo baxay waxaa ka mid ah ninkan dhalinyarada oo idin muuqanaya geedka ayuu ku xiran yahay. Waxa uu ahaa xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida caadiga Al-Shabaab marar badan waxaa la arkay ragga iyaga u dagaalamaya in katiinada geeda lagula xiro, halkaasina ay ka dagaalamaan, oo loola jeedo xataa haddii awood badan ay soo fuusho inaysan cararin. Ninkan dhalinyarada ah geedka isaga oo ku xiran ayaa raggii la dagaalamayay ay ka tageen ama ay ka baxsadeen, iyo sidoo kale ninkii hogaaminayayba isagoo geedkii ku xiran rasaasina ay ka dhamaatay. Waxaa meesha ugu yimid ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxba lama gaarsiinin, isagoo bad qaba ayaa nabad sugidda Soomaaliya lagu wareejiyey. Waa mid ka mid ah waxyaabaha cajiibka ee la diiwaan geliyay. Haddii aad arkayseen god dhaadheer oo 2 mitir ka badan ama ku dhawaad 10 markaasi kilomitir ah oo wada qodan oo wada godad ah, haddii aad arkayseen koox dhan oo Al-Shabaab ah oo markaasi baabuur intay soo buuxiyeen iyagoo soo wada laga hortagayay iyo waxyaabo kale oo badan, tan ayaa sidoo kale maanta qaybkeeda waxyaabihii la diiwaan geliyay. Hubkan idin muuqanayana waa hubkii laga furtay kooxda Al-Shabaab. Qiyaas meel lagu furtay 80 qori, imise nin ayaa halkaas ku dhimatay marka laga yimaado duqeymaha iyo hubkii diyaaradaha gantaaladii ku dhufteen ay kala jareen. Hubka caadiga ee sida nadiifka loo helay qoryaha AK-47 oo keliya ayaa 80 ku dhow, iyadoo 7-ka iyo sidoo kale qoryaha kale culus ee garbaha ay ka tuurayeen iyo sidoo kale miinooyinka ay kasii sarreeyaan. Mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ayuu noqday midkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalin ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si buuxda ay ula wareegeen. Saraakiil Mareykan ah iyo sidoo kale ciidamo Ugandhees ah iyo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkaas gaaray. Mashxaradeyn iyo dabaaldeg ayaa ka soconaya geedaha cambaha hoostooda ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay in buundadii kooxdu ay kala jartay oo ciidanka markay ka gudbayaan hab dhib badan ay ku gudbayaan, inkastoo saraakiishuba ay ka gudbeen oo hadda la isticmaali karo, laakiin gaadiidna ma isticmaali karo, dad da ahna ma isticmaali karaan, laakiin ciidamadu iyagu way ka gudbi karaan maadaama ay yihiin rag military ah oo tababaran. Laakiin waa dhibaato kooxdu ay deegaankan u geysatay, isla iyagii ayaan dhibaatada ugu badan markaasi wajahay. Waxaa la rumaysan yahay haddii aysan buundada iyaga goyn lahayn inay mar hore buundada ku carari lahaayeen oo ay gudbi lahaayeen, laakiin buundada iyaga ayaa iska jaray, waa la hareeriyey, meel ay ku baxsan karaan ma jirin. Qaarkoodna dabaal ma aqoonin, maadaama qaarkood deegaano aanan webi lahaynba iyo bad lahayn laga keenay. Taas ayaa khasaaraha ku badisay kooxda, waana mid ka mid ah qorshayaashii xumaa ee kooxdu ay markaasi maratay, laakiin iyagu dhibaatada ugu badan dib ay kala kulmeen. Waxaa dib loo xasuusanayaa howlgal kan lamid ah kii Buulo Xaaji ciidanka la yidhaahdo Birjeex ay ku galeen ee kooxda Al-Shabaab ay khasaarihii ugu badnaa ku gaarsiiyeen. Birjeex iyo Bariire ba'da ka raaca waa labada meel ee kooxda Al-Shabaab khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaano badan ayay kooxda dib u qabsanaysay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo Hiiraan ay u badnaayeen, sida Maxaas oo 13 sano kabacdi ay qabsadeen, Muqokori oo 3 sano kabacdi ay qabsadeen, Aadan Yabaal oo 3 bil kabacdi ay qabsadeen, afarta tuulo ilaa Masaajid Cali Guduud nawaaxigeeda ilaa Daar Nicmo Alkowthar, dhul fara badan ay soo qabsadeen. Laakiin Shabeellada Hoose ma ahan Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose kooxda way la wareegtay, laakiin jawaab ayaa laga bixiyey, weliba jawaab ka kulul midii markaasi ee hore loo arki jiray. Shabeellada Dhexe ayaa iyadoona laga rajeynaya dowladda Soomaaliya inay la timaado qorshe lamid ah kan oo ay ku xoreysay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Bariire, Awdhiigle, Sabiid iyo sidoo kale Caanoole iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Muddo badan ay kooxdu kusoo qaadan doontaa ama ay ku qaadan kartaa inay kasoo kabato wixii ku gaaray deegaanka Bariire. Kooxda mar waliba oo dhibaatada noocaas ay gaarto dib u soo kabashada waqti ayay qaadataa, laakiin dowladda ayaa seexata oo badanaa waa la eedeeyaa. Tusaale ahaan oo kale, raggii halkaas ka dagaalamayay waxaa ka mid ahaa 300 oo nin oo laga keenay Jubbooyinka, saddex kale waxaa laga keenay Mudug, kuwo kale Galguduud. Sidaas ayay kooxdu isugu jirtay. Marka walba ay duulaan qaadeen waa inay raggooda ka keenaan meelo kala duwan oo ay markaas uga dagaalamayaan. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku.
Xud.